Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran Dhalinta Sharfan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaa qadka iigu jiro Jidow mise Cabdinaasir sidaa u taqaanin. Waxaan rabnaa caawa inaan asaga aan wada sameyno barnaamij ka duwan barnaamijyadii awal aad ugu barateen in aad ka daawataan Dhalinta Sharfan. Barnaamijkan ayaa wuxuu noqon doonaa in aan su-aalo weydiiyo ku saabsan youtuberada Soomaaliyeed. Waxaan u maleynayaa Cabdinajiib, kusoo dhawaaw.
Maasha Allah, walaal, maxaan ku dhowahay YouTube-ka maadaama aan muddo ka maqnaay oo aday nagu soo dhiirigelisay inaan maanta wax duubo. Wallahi waa ku mahadsanta, bro maxaan dee abaalkaada meel lagu gudo ma lahan, waan ku dhowahay.
Taas waa isku leenahay, dhib ma jiro. Waxaan rajeynayaa in aad su-aalaha diyaar u tahay oo aad degan tahay oo jawi wada degan aad ku jirtid.
Haa, dabcan.
Okay, su-aalaha ayaa waxay noqon doonaan su-aalo ku saabsan youtuberada Soomaaliyeed, nin, gabar iyo wiilba.
Haya, diyaar waay.
Marka su-aalaha ayaa waxay u dhacayaan sida tan: waxaa laga rabaa in aad isu guurisid youtuber iyo youtuberad. Marka youtuber nin aan kuu sheegayaa magaciisa, waxaa laga rabaa in aad u guurisid gabar youtuberad ah.
Haye, gabadh anaa keensanaa?
Adaa keensanaysid. Su-aasha kalena waxaa waaye mid hadduu kaba soo qaad youtuber xaas leh hadduu jiro, xaas labaad ayaa ku daraysaa.
Haye, diyaar waay.
Marka waxaa waaye waxaan ka bilaabayaa Dirisle Cabdi.
Dirisle Cabdisan.
Haddii lagu dhaho Dirisle Cabdi, haddii Dirisle Cabdi naag gabar ku dar haddii lagu dhaho, ayaa ku dari lahayd?
Dirisle Cabdi haddii maanta gabar ku dar lahayd, Jaabay baa ku dar lahayd.
Jia Baby. Okay, maxaad ugu dooqaysaa marka?
Waa Isku nuuraayo no, waxaa waaye dad lamaane ahaan way jiri karaan no, isku nuuraayo.
Laakiin laba qof oo isu dhow ma ahan, marka sidee macquul ku noqon kartaa?
Dee Waxaa ku dhowyaa no, jaceylka si walba u kala fogyahay, dee adiga hal qof u dooqay dhahdo maano, ana nafsad ahaanteyda qoftaas u dooq lahay no.
Marka waxaa leedahay choiceka Dirisle Cabdi anaa u dooqayo waxay noqonaysaa Jia.
Dirisle Cabdi hadduu videoga hala gaarsiiyo, Jaabay baa lagula jeclaaday, ha raadsada.
Okay, su-aasha labaad ayaa waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa jirta gabar youtuberada ayadana joogto caasimada dalka Kenya ee Nairobi, magaceedana la yiraahdo Marish Beauty. Yaad xaas ugu dhigi lahayd mise yaad ku dari lahayd?
Taas way caddeeniyo, Marish Beauty haddii la dhahaa, aniga qurax ku dhiglaan gacanta gelin lahay no, hadda feelingayso.
Oo waxaad ugu dooqaysaa macnaha isku koox ayay yihiin miya?
Mayno Hadda feelingay soo jilaa maaragta dartaa nafsadeed wax walba u gaarsiini karaa.
Marka filla ka soo qaadaysaa mee sheekada dhan?
Isku guurin lahay no, labadaas oo isku qalmaa.
Okay, su-aasha saddexaad ayaa waxay noqon doontaa mid horta aada u weyn oo haddii ay si noqotana nagala qabsan doono, Ilaahay naguma soo jeediyey taageerayaasheena. Sidaa waad ognahay, CK wuxuu leeyahay xaas, soo maahan? Haddii lagu dhaho CK xaas labaad u guuri, yaad u guurin lahayd?
CK xaas labaad u guuri haddii la dhahaa, walax walaxa u guurin lahay no, walax walaxa ku haystee ayadaa ka wadwadato no.
Walax walax, walax walaxdan yay ahayd?
Qofta waxaa waaye no, adii social media saas ugu badna, balse Instagram live-ka isla soo galan.
Okay, marka waxaad leedahay haddii gabadha uu qaba ay u ogolaato xaas labaad, waxaa loo guurin lahaa walax walax.
Walaxa u door lahay no.
Okay, horta su-aalaha wax saas u adag ma ahan, balse waxaa waaye waxyaaba waxay u baahan yihiin fikrad yar oo xoogaa inaad fikirtid. Su-aasha afraad ayaa waxay noqonaysaa meeqa xaas ayaad u guurin lahayd, meeqa xaas ayaad u guurin lahayd Qurux ku Dhigle?
Ku dhigla.
Ha.
Iyo wallahi su-aashaas way adagtahay, laakiin niyo haddii maanta anateyda fiiriyo, ninkaas waa wadnaageede, afartoo siin lahay.
Marka waxaa laga rabaa afar inaad u guurisid, afartaba waxaa waaye inay kala ahaadaan magacyadooda inaad kala sheegtid.
Ninkaas waa wadnaageed horta, afartan waa kala sheegaa, brother. Waa Marish Beauty, first born Marish Beauty la siin lahay.
Second, Iqra Albatros al siin lahay.
Kow.
Third niyo haddii aan maanta sii dabgala asaga niyo ninkaas waxaa waaye radhagiisa iska badane, waxaa siin lahay no Natasha siin lahay.
Okay, midda afarta dhamaysmo.
Mid saddexaad aan marwaya, mid afraad. Mid afraad wallaahi kuma dambaabi karniyo, laakiin saddexdaas waxaa waa u qalmaan, waa siin lahay.
Okay, su-aasha shanaad aan ku weydiinaya, Dirisle Cabdi hadduu guursado Samiixa Khaliil, yaad ugu dhigi lahayd xaaska labaad, saddexaad iyo afaraad?
Sameexa Khaliil hadduu Dirisle guursado, Dirisle ana ahaanteyda waxaa u dooqo Jihaa baby. Hadduu asaga guursado Sameexa, Jihaan le aan u garab dhigi lahaa weli.
Marka waxaa waaye waa Jiya iyo Samiixa Khaliil.
Labadaas oo qaybsamaa.
Ninka marka waxaa waaye asaga caata waaye, dad waaweyn aa u dhiibtee.
Dhib malahan iyo wax ku nafaqeeya raadiya maahna.
Marka nafaqayso wariyaan leenahay Dirisle Cabdi.
Soo nafaqayso.
Okay, marka su-aasha ugu dambeyso ee barnaamijkeena aan kusoo xirayna ayaa waxay tahay, horta dad badan waa aadnay, adigana kama marnid youtuberada Soomaaliyeed, sooma? Adiga afar xaas dooro oo youtuber ah.
Maxaa milisgalani anaga kusoo jeesatay?
Saas waaye, marka adiga waa inaad meesha aad ka qaadataa.
Hadii afar xaas dhan ay qortiyaa, afar xaas le in la dhaha taniyo.
Afar hataa laba iska dhaaf, hal iska dhaaf, laba kuuma quuro, afarta dooro, waana youtubere kulligood.
YouTuber leh.
Ha.
Wallaahi youtuber haddii la dhaha, ani ahaanteyda maanta wax qaada haddii la dhihi lahay, waxaa qaadan lahay Natasha.
Natasha, haye.
Sumeya Aadan.
Okay, haye.
Xafsa Queen.
Okay, haye.
Mid afraad laga rabaa.
Ha.
Mid afraad niyo, mid afraad ama igu daysid niyo, saddexdaas ay ugu filan.
Okay, waan kaa wareejinayaa. Marka hadda hal fursada haysataa. Su-aasha arabta anay weydiinaysaa marka.
Hal fursad kali haysiis.
Hal fursad mise laba fursad aan kusiiyaa?
Fursad ay ugu filan, hal fursad wax weyn ku weydiina, howmagaana kaaga dhiga.
Ka faa'iidaysa.
Adi ahaantaada maanta haddii lagu dhahaa hal gabro youtuber nafsadaada u hur oo wax walba awood, wax walba lagu xujiyay maanta nafsadeeda darteed, wax walba awood, halkaas youtuber inaan noogu magacaabto aan doonaya maanta.
Iqra Albatros.
Waa qaadatay.
Taas waa qaatay.
Ya meel lagaaga baxsanaa malaha. Hadda waxaa ku qaadatay liisha guud.
Horta shimbirba shimbirkiisu la duulaa, mogtahay? Anigana marka qof ani iga buuran ma rabo, qof ani iga caataysana ma rabo, qof ila ani lamid ah sideeda camal isneela aan rabaa.
Qofkaas dhoola cadeynteeda le markii dhac ka siisan.
Intaas bes ha hadda iga qabata, ani meesha u socdaa iga soo celisaad, waa iga bartay.
Mayno, waa iska.
Marka waxaa waaye dadka badanaa la daawado oo la iska daawaday ay ka mid tahay.
Maasha Allah, aniga waa ku mahadsan si wanaagsan iisoo qabatay wallaahi caawo, maadaama aan YouTube ka jirtay dee adaa garabkay, adiga gacanta ku haya wax walba.
Marka
Dee ma kala maarmin, wax walbana waxaa waaye videoyaasha waa badan doonaa channelkeesha niyo waa ku mahadsan.
Okay, hal fariin taageerayaashaada u dir.
Halka fariin u diraa waxaa waaye, YouTube-kan haddii aad aragtiin oo anigu ka dhex muuqan, asaga ka dhex muuqdo, macnaheeda maahan inaan YouTube ka maqanahay. Dee macnaheedu waxaa waaye aniga asaga inaan isku hal nahay, aan kala Dee haddii aad videogan aragtiin, kasoo qaada anoo meesha fadhiyo oo asaga hadduu fadhiyo aanu fadhin, anoo fadhiyo kasoo qaada.
Aada weyn.
Dee waa lasii share gareey, comment qurux badan oo loo soo qoro. Dee anina waqti walba ina jooga, maadaama aan maanta aan joogo meel xaaladeeda laisku ogyahay oo mashquul adduunya lagu jiro.
Saas waa loo heli doonaa wax walbana waa
Insha Allah.
Marka fariintan asxaabtii aan u dirayaa, dee dana uma maqana maahane, uma nicin waqti walbana waan
Insha Allah. Marka anigana waxaan leeyahay, hadduu Jiidow maqan yahay, anigaa booskiisa fadhiya, anigaa booskiisa buuxinaya. Yaan la dhihin Jiidow wuu maqan yahay oo mise YouTube wuu ka tagay. Maya, weli wuu taagan yahay. Waxaana rajaynayaa muuqaaladan iyo muuqaalo badan oo saan kasii xiiso badan in aan soo sameyn doono, weliba anigii asagoo kale fog. Waxaan u maleynayaa horta meeqa wadan noo dhexaysan adi?
Wallaahi wadamo badan aa noo dhexaysa, balse qalbiga ani aada wadanka.
Insha Allah. Marka taageerayaasha waxaan leeyahay, inta ku xiran channelka Dhalinta Sharfan, fadlan subscribe-ka inoogu caawiyo.
Channelka kalena aan la iloobin, channelka kalena aan la iloobin. Waqti walbana linkkiisa waa lasoo dhigaa. Dee kasoo qaaday inta aniga ugu xiranay asagana aadan oo labada channel ba ku hayno, aniga inaan leeyahay kasoo qaada, insha Allah.
Insha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena maanta. Marka khayr badan aan isku rajeynay.
Haa, walaalkiis.
Insha Allah, soo dhawaaw. Asxaabta inta ku xiran channelka Dhalinta Sharfan, waxaan idin leenahay soo dhawaada mar kale. Muuqaal cusub, muuqaalo badan aan idin soo wadna oo cusub oo aada u farxad badan. Waxaan idin leenahay yaan la iloobin subscribe-ka, like, share iyo comment, iyo weliba taageeradnimadiina commentiga, dhanka commentiga wixii fariin ah, wixii tusaale ah, wixii tala ah nala soo wadaaga. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.